Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Bulsha Channel. Channelkan waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay ee sportska, suuqa kala iibsiga iyo kulamada la ciyaaray, dhammaan wixii sports oo qaabilsan ayaad ku maqli doontaan. Kuna soo dhawaada channelkeena Bulsha Channel. Haddaad ka cusubto, fadlan subscribe, share, like, comment, share, asxaabtaadana la wadaag. Kuna soo dhawaada qodobadii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo waxyaabihii kale dheeraadka ah. Barnaamijkeena Football Life News haddaanu ku bilaabno qodobka ugu horeeyo, kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa heshiis la gaartay ama heshiiskiisa dhammaystirtay xiddiga Sassuolo strikerka ka ah ee Scamacca. 35.5 milyan oo gini ayaa West Ham ku dhammaysay xiddigaasi oo u ciyaara Sassuolo. West Ham ayaa maalmihii ugu dambeeyey weeryahan ka dhiganaysa Antonio, laakiin iyadoo inkastoo suuq ay ka raadinaysa Armando Broja ee Chelsea, balse la isku fahmi waaye. Xidigan Sassuolo ciyaara ayaa ah weeryahankii xilciyaareedkii hore u dhaliyay 16 gool kooxdiisa Sassuolo, 36 kulanna u saftay. Xidigani oo West Ham ku biiray ayaa ah weeryahankii Itaaliyaanka. Saxiix 5 sano ayuu heshiis la gaaray kooxda West Ham, waxayna contract 12 bilood dheeraad ahna waxay contract 12 bilood ah dheeraad ah ay ku kordhin doonto. 6dii sano ugu dambeys, 6dii sano kusoo socoto ayuu la sii joogi doonaa kooxda West Ham. Waxaan leenahay welcome to Premier League. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa haddana baadigoob usoo gashay xidiga Wesley Fofana la yihahdo ee reer Colombia, Leicester City u ciyaaro. Xidigani ayaa ah mid ka mid ah daafacyada ugu fiican ee English Premier League ka ciyaara, balse Chelsea ayaa meel walba kasoo xirmatay kadib markii Jules Kounde Barcelona ku garaacday, halka dhanka kaleeto xataa Barcelona ee aada u daba dhigatay Chelsea, Raphinha lagu garaacay. Dhanka kaleeto xataa Kimpembe inay heli karaan xataa ma muuqdaan, balse xidigyo fara badan ayay hadda difaacyada baadigoobayaan sida Skriniar, Kimpembe, xidigyo fara badan ayay raadinayaan. Balse hadda saacadihii ugu dambeeyey ayaa soo baxday in Chelsea ay hadda baadigoob u gashay Wesley Fofana, ayna ku baadigoobayso 70 milyan oo pound. Xidigana ayaa 3da bilood ugu dambeysay ama 4ta bilood ugu dambeysay bishii March ayaa heshiiskiisa 2 sano ku daray, asigoo gaarsiiyey 2027da. Xidigaas ee u ciyaara Leicester City ayaa 5tii sano kusoo socoto Leicester City lasii joogi doono, balse qandaraaskiisa ayaa lagu jibi doonaa 70 milyan oo pound. Balse Leicester ma ogolaan doontaa xilli ciyaareedka oo ka harsan keliya 2 week ama week iyo bar ayaan dhihi karnaa, ma iibi doontaa? Waqtiga ayaan u dayn doonaa. Waxaa kaleeto aan soo qaadanaynaa, Barcelona ayaa markani sida Fabrizio Romano soo dhigay page-kiisa Twitterka ah, Barcelona ayaa haatan kusii dhawaanaysa Jules Kounde, xiriir wanaagsanna sidoo kaleeta la leh. Barqadii ayaa wararka ugu dambeeyey ayay kasoo bixi doonaan, iyo heshiiska shaqsigana way la gaartay Kounde, kooxdiisana iyo kooxda Sevillana dalabkii ugu dambeeyeyna way u diri doontaa. Wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Chelseana xidigaasi waa lagu garaacay, waxaana lina iska quuso. Waxaa kaleeto ku maqli doontaan barnaamijkeeni, xidiga Luis Suarez ayaa kooxdiisii yaraantii oo kasoo bilaabay dib ugu laabtay. Qoraalo dheer ee soo qoreen pageka Twitterka ee Luis Suarez oo kusoo qoray ayaa ah, Suarez ayaa qarka u saaran inuu dib ugu laaban doono National League. Luis Suarez wuxuu u galay heshiis qandaraas hordhac ah kooxdaasi si uu ugu biiro kooxda Uruguay National, si kooxdaasi. 35 jirkani oo soo mamaray meelo badan Yurub ah sida Ajax, Liverpool, Barcelona iyo hadda ugu dambeysay Atletico Madrid. Xidigana ayaa kooxo isku baadigoobayaan sida Borussia Dortmund ee baadigoobeysay, balse wuxuu ka doorbiday inuu ku laabto kooxdiisa hore ee National. Ugu horeyn waxaan jeclaystay, Suarez ayaa wuxuu dhahayaa, ugu horeyn waxaan jeclaystay inaan idinku mahadceliyo dhammaan fariimaha aniga aad iisoo qorteen, noo soo dhig ama noo soo gudbiseen maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ay ahayd mid cajiib ah. Taasi waxay taabanaysaa qulubteeda, ayuu leeyahay. Xilligan inaan go-aan gaara, ayuu kusoo qoray Twitterkiisa. Suurtagalnimada ma ahan in.
La lumiyo fursadani mar kale inaad u ciyaarto kooxdii aad ka soo bilaabtay xilligii adiga aadan wax ahayn. Heshiis hordhac ayuu la gaaray, saacadaha soo socdana ayaa lagu soo gabagabeyni doonaa faahfaahinta. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirna heshiiskan aan rabno in la gaaro, inaan dhammaysano, ku raaxaysano marxaladda cusub oo aan is arki doono maalmaha soo socdo. Waxaan u mahad celinayaa kooxdeedii hore aan yaraantii usoo ciyaaray. Tan 2006dii ayuu usoo ciyaari jiray, markaasi oo ka tagay Ajax ku biiray, wuxuuna sii aaday kooxo fara badan, Barcelona, Atletico Madrid iyo kuwo kaleeto. Dhaliyahani ee Uruguay u dhashay oo u dhaliyay xulkiisa 68 gool una saftay 137 kulan ayaa kusoo laabtay kooxdiisii hore. Kulamadii xalay la ciyaaray ayaana soo qaadan doonaa ee saacadihii diiqyeerka ahaa. Real Madrid iyo kooxda Club America ee Mexico ka tirsan ayaa 2-2 kusoo idlaatay ciyaartooda. Hazard iyo Benzema ayaa u dhaliyeen, inkastoo Real looga hormaray, balse labada keen ayay dhaheen, balse way bareejeen. Halka Barcelona 2 gool iyo 2 ee la gashay kooxda Juventus, waxaa isku jawaabay Ousmane Dembele iyo Moise Kean. Kulamada kaleeta la ciyaari doonana barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay channelka haddaad ku cusubta, subscribe saar, like, share, asxaabtaadana la wadaag, kuna soo dhawow, sii share garay insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.